Xarar Dheere maanta cibaada ka dhacday. Waxaan leeyahay hambal iyo guul iyo gobonimo maleeshiyaadkii Xasan Sheekh meesha ku soo aruuriyey ee ilaalo qaran ma aha wixii oo maalmahan Beledweyne fawdada iyo dilalka ka waday. Xarar Dheerena si lamida bay ku sameeyeen. Dagaal 6 saacadood socday waa lagu soo afjaray, lix askarina waa laga dilaa layidhi. Haddii askarta dowladda nimanka sheegtaa ay kooxihii khawaariijta ee lala diray ka dhaqan xumaadaan, de dadku inay iska dulqaadaan in lagu hambaliyayaa loo baahan yahay. Waad ogtihiin Soomaaliya ciidamo horay lahayd, sida kuwii 20aad, 27aad, ciidamada Gorgor iyo Danab. Xasan Sheekh markuu yimid xaafada asagu uu dego oo Budbudii Galcadii mise Gawaay la yidhaayo Nuururgoodu geey. Markuu dhammeeyo ogaaday walaxa Imaaraadka u tababareen iyo maleeshiya beele tuuta loo geliyey buu ku bedelay, meel walbuu geeyey. Beledweyne waa ogtihiin, xalay iyo habeen hore iyo habeenka ka horrey saddex qofaa lagu dilay, ciidanka dowladdaa dilay ee cusub. Buliburtana mid kale ku dileen. Xarar Dheerana sidoo kale waxaa la yidhi gabar suuqa caanaha caano keentay ay habeen hore kufsadeen. Xalayna waxaa la yidhi salaadii subax nin masaajidka u socday oo masjidka ka aadaami rabay oo imaamkii ahaa ee intii jidka u galeena yidheen heesta Sharma Boy qaad. Siduu dagaalka Xarar Dheer ku yimid, sheikha waxuu yidhi Sharma Boy maba aqaano. Caraaf badan iyo jirdil badan kadib waxay yidhaahdeen Xasan Aadana aqaano yidhi. Markuu sheikha inuu dhinto uu ku dhow yahay, Xasan Aadana soo qaadaayo koox kaloo masaajidka u socotay ku timid. Reer Xarar Dheer waa is waraystay, waxay yidhi tan gabadhaynu guur male, waa gunnimo. Hubkay qaateen, waa la isku bilaabay. Salaada subax markii laga soo baxay ilaa salaaddii duhur uu dagaalku soo gaaray. Markii dambe waa la kala dhex galay, waana la isku hoobtay. Waxaan rabaa marka reer Beledweyne weli way hurdaan, kuma baraarugsano. Qofkii saddexaadaa la mari hayaa. Waxaa lagu leeyahay subaxii taliyuhu waa soo xiraa nimankii xalay xeradii ka baxay, hebel iyo hebel yaa dadka dilay, hebel iyo hebel waa soo xiraa. War waxaa la rabaa, waad ogtihiin doorashadii xilligeedii hal ururoo sideedaad la yidhaho Gorgoraha Beledweyne la keenay. Mar dhowow Xasan Sheekh ka qaaday. Weligood ayagii dadka muran sooma kala dhex gelin. Ciidamada dowladdu waa joogi jireen, guutashanaad oo kalea joogi jirta, qaybta 27aad waa la baabi'iyey. Waad wada ogtihiin, waxaa laysku wada shubay xeradii, waxaa laysku geeyey 21aad iyo 27aad, waa la tirtiray. Waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Jaalisiyaad, waana tii la dhahay hub la imaada la yidhi mudaharaadayeen. Waxaan rabnaa marka annagu ciidamada dowladda annagoona ku dheeraanayno gar dhiganayno, haddii ay habeenkii waxaa la yidhi magaalada intay aadaan ay bililiqa raadsadaan, kumana wanaagsano meeshii loo cararayay in laga cararo. Haddii ay reer Xarar Dheer maanta culayska iska dul qaadeen, dee reer Beledweynahane dadka horta kaca waa lagu yaqaanaa. Waxaan u malaynaa shalayna culumudiinku way hadleen in ay dadku arki doonaan. Dadku markay waxa arkaanna waa la diidaa. Ciidanka dowladdu shaqay leeyihiin, dadka deegaankuna shaqay leeyihiin. Ciidanka waa in la ixtiraamo, lala shaqeeyo, wixii khatara soo socda loo sheego, lala howlgalo. Laakiin haddii habeen kasta marka la seexday intay magaalada galaan qof iyo laba soo dilaan, dumarna soo kufsadaan, wax la dhowro kara maaha. Kuwa Beledweyne 3 maalin oo isku xigta dadka ku dilay, Buulo Burtana ku dilay, iyo kuwa Xarar Dheer oo Muduga maanta lagula diriray waa isku hal magac, ilaala qarana la yidhaaha la yidhi. Maxaa markay baroorta dadka ka wada yeersiyey oo Buulo Burta qaylada ka yeersiyey oo Xarar Dheere ka yeersiyey oo Beledweyne ka yeersiyey? Waxaan arkaynay xaafadaha Xasan Dege markii ciidan la geeyo dadku albaabada ka xirto oo khawaariij ka raaco, kadibna la laayo. Waxaad moodaa inay sii ogaayeen dhaqan xumada noocaana. Waxaan leenahaa marka ciidamo weligoodba way joogi jireen magaalooyinka iyo gobollada, qaylana ma jiri jira. Mar oo waxbaa iska dhici jireen oo nolosha bini'aadanka oo qaabka daran oo dhibaatooyinka ku salaysanay ka mid tahay inuu askari mar wax halleeyo, de muxuu halleey lama dhihi karo. Laakiin subax kasta markaan soo kacno, Allaha u naxariista hebel hebel xali Beledweyne lagu dilay, waxaa dilay ciidanka ilaala qaran, saddex askari ah waa la xiray. Allah u naxariista xalay gabar hebla xaafad hebel lagu dilay, waxaa dilay ciidanka ilaala qaran, shan askari ah waa la soo xiray. Buulo Burto waxaa lagu dilay wiil iskuul u socday, waxaa dilay afar askari oo ilaala qaran, waa la xiray. Laguma juri karo. Xarar Dheere gabaraa suuqa caanaha lagu kufsaday. Haye, maalintii ku xigtay nin masaajidka u socda heesta Sharma Boy qaad la yiri. Waxaa lagu leeyahay way iska cabsan yihiin, waa laclac. Bal aan Haram Cad wax ka sheegno oo aan Gorgor wax ka sheegno, Danab wax ka sheegno, ciidamadii hore ee qaybaha wax ka sheegno. Laakiin waxaa la yidhi dhagoolaa wuxuu yidhi maxaa laysoo wada fiiriyey? Waxaan rabaa inaad ogaataan maxaa Soomaaliya oo dhan hal qaylo isku eg oo hal ciidana ka keena. Waxaad ogeedeen waagii aad cambaaraynayseen Ayaan leh oo waraysyada ka qaadaya askar Puntland joogto, ciidankan Elitri laga keeno, ilaalo qaran horey uga tirsanaa, inay lahaayeen waxaa naloo tababaray qoomanuudnimo iyo dekedaha inaan qarxino. Dad baa la yaabanaay, laakiin runteedii iyo macaankeedii maantaan haynaaho. Habeenba qofay naga dilaan hurdo, habeenba dhibaatay geystaan. In layska celiyana waa muhiim. War soo dhawaada, maalin wanaagsan mar kale. Barnaamijku maanta waa badan yahay. Share iyo like dhac ku siisi, YouTube-ka subscribe soo dhe, page-kana follow soo dhe.
Sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya dagaal baa ka socday, dadka Soomaalidoo kacay iyo kooxda khawaariijta u dhexeey. Kicitaankana waxaa keenay, waxaa la yidhi kooxda khawaariijta meelaha ay xukumaan amnigoodu waa iska boqol boqol, qaraxna kama dhaca, laakiin waxaa lagu nacayaa la yidhi saka xaaraana iyo dumarkoo la dhibaateeyo iyo dadka waxgalka oo qoorta laga gooyo iyo qaraxyo. Soomaaliya way kaceenoo shab baa la yidhi, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelaa ku dhintay meel kastoo Soomaaliya waa la yaqaanaa. Reer kastoo Soomaaliya iska dulqaadidda kooxda khawaariijta hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebelaa uga dhintay. Waxay ku dhinteenoo la raadinayna gobonnimo iyo dadku inay xornimo ku noolaadaan ahayd. Waxaan rabnaa marka inaan sheegno, haddii ay ilaalo qaran meel walbo Soomaaliya hoo la geey ay dumarka ku ugaarsadaan suuqyada caanaha, culummadana ay ku ugaarsadaan masaajidyada iridooda, saasaantii kooxda khawaariijta lagu yaqiinay hebelaa masjidka lagu dilay waa. Haddii Xarar Dheere la yidhi nin masjidka heesta Sharma Boy qaad oo saaka dagaal ka kacay, lix qofoodoo midna deegaanka ay shan askari ku dhimatay, ma waysan la mid ahayn kooxdii khawaariijta oo ku dilay nin masjidka degmada Madiina Muqdisho ka soo baxay qoorta ka gooyo kale, soo salaada soo dukada soo sunnaystay? Waa isla mid. Waxaan rabaa marka, aniga warkaygu ma ahan ciidamada dowladda Soomaaliyeed dhaleecayntooda, laakiin warkaygu wuxuu daariyaha dhaleecaynta inta wax hallayso oo culummada masaajidada u istaagto, gabdhahana irdaha suuqyada caanaha laga galo u istaagto. Waa dhaqanadii foosha xumaay oo lagu yaqiinay kooxda khawaariijta argagixisada arxanka daran. What do you want? Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, ha layska celiyo oo ha laga hortago waxyaalaha noocaas. Reer Beledweyne maalin walba qof baa la dilaa. Ilaalo qaran waxaaynu dilina wallahi ma jirto. Dadku dhagoolamahan indhoolana maha. Inaad marka iska celisaan ood runta u sheegtaan. Taliyahoodu wuu dadaalay, maalin walba wuu soo xiraa, saddex iyo afar iyo shanaa la soo xiraa, xabsiyada buuxo. Saddexda qof oo Beledweyne lagu dilay oo ayagu ay dileen, marna shanaa la soo xiray, marna saddex, marna afar. Booli Burtaan afar kalea la soo xiray. Reer Xarar Dheere maynaba sugina, waa duuleen. Madaxda dowladda iyo ciidamada waxaan leenahay, Soomaaliya ciidankeeda iyo dadku waa soo wada joogi jireen, laakiin walax fallaagaha oo qoomaluudnimo loo tababaray sidii nimankii Puntland ay sheegeen oo ayaan la waraystoo kale, oo dadkii dowladda isnacsiina oo laga yaabo dowladda hore oo meesha ka tagtay inay weli ay Turki ka xukuntay Qatar, oo la yidhi dadkii dowladda isnacsiiya waa afgembiya. Xasan kuwii akhlaaqda fiicnaa oo Turki tababaro kamaan dooskaahayba wuu baabi'iyey. Ayagana hees dhaafiyo, yayna samaacaddiisana dilin, magaciisana dilin. Haddii uu wariiri faraqa kuugu jiro maanta oo dhanba meeluu kaa qaniina. Xasan waxaan leeyahay marka ciidamo kalena waa tababara kartaa, kuwii horead kala dirtayna waad soo ceshan kartaaho, oo sida qaybta 27aad iyo kuwii 20aad iyo shacabkii ayaga dagaal uma dhexay jirin, way wada shaqay jireen, dagaalkana way wada geli jireen. Laakiin ilaalo qaran meelaha la geeya khayla ka soo yeertay. Anigu ujeedka laga leeyahay iyo waxay waxaasoo dhan u samaynaana ma garanayo. Dad wada cabtooyana taliya ma xukumi karo ujeedooyin kala duwan loo taleefanada lagu jiro laba laba simi kaar wado. Waxaan leeyahay marka Xasan wuxuu ka yeelaa asaa yaqaano, laakiin dadka reer Beledweyne waxaan u malayna maanta kadib waxay dhowrtaan ma jirto. Shalay dagaal bay galeen khawaarij, waxay u galeenna waxay ahayd culummo la dilo iyo dumar la dhibaateeyo. Reer Xaradheerana maanta dagaalku waaba ku jiraano. Idaacadaha maanta waxaa haysta dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda. Soomaaliyana ceebay ku tahay, ciidanka Soomaaliyeed akhlaaqda wanaagsan ee kalena ceebay ku tahay. Hal malaaya badda qurmiyaa la yidhi, hal unug ciidan oo ujeedooyin kale loo sameeyo, ujeedooyin kale lana inuu magaca ciidanka iyo magaca Soomaaliya uu suurad xumeeyo wax fiican maaha. Aniga waxaan ka hadlaya waa wanaag, waana wixii dhacayna idiin sheego. Ilaalo qaran ciidanka la yidhaahdo aa sameeyey. Waxaan u malaynaya inay yihiin ciidanka Eritrea lagu soo tababaray, ma gumacayaan mise ilaalo qaran ma aqaan. Haddii aysan kuwii Eritrea ahayn, kuwa kaloo kuwii Imaaraadka ay yihiin, kuwii Eritrea iga raalli ahaadaana, laakiin waa oon isku hal magac. Kuwa Buulo Burto iyo Beledweyne iyo Xarar Dheere dhibaatada ka wada oo shacabka kiciya waa taas. Dadka shacabkaana mar walba dhibaato u timaaday ka kacan. Waa ogtiin Bangladesh hadda dhibaato ay dowladdu geysataa, dowladdii loo rido, dadka jidadkii fufujeen maanta ayagaa iskaa wax u qabso u dhisayo. Waxaa lahay marka ciidamada caadaystay kufsiga dumarka iyo dilka culummada masaajidyada waa dhaqankii shabaabka. Haddii dib loo tababaraayo iyo haddii dib loo kala diraayaba, waxa ay Soomaaliya ka wadaan waa kacdoon shacab inuu yimaado, wayna muuqataa. Reer Beledweyne intay dul qaadan karaan way dul qaateen. Qofkii saddexaad ay maraan ciidanka la keeno, diyaaradda lagu keenaana sameey. Dadku weli waa ciidan dowladeed oo taliyihii soo xiriir lahayn waxbay xiirina, laakiin hadday hubka qaataan sida Xarar Dheere oo la yidhaahdo ciidanka dowladda iyo shacabaa ku diriray Beledweyne, waa suurad xumayn dadka iyo magaalada iyo dowladda iyo ciidankeeda wanaagsan oo kale. Waxaan leeyahay marka balaayo.
Ka hortagay leedahay, ka dabatag ma lahane. Il gooniya inta lagu fiiriyo dadka noocaasa ha laga hortago. Reer Xarar Dheerana waa hambalyayna. Nin kastoo dadkiisa difaacanayo oo baahal tuuta soo xirta ka difaacanayo, anigu ma eedaynayo. Dad badana waxay leeyihin ciidanka maxaa loola diray reer Xarar Dheere, maxay rabaan reer Xarar Dheere? Khawaarijay iska xoreeyeen, way haysanayaan hadday rabaan in gabdhahooda suuqyada caanaha loo istaago, culimmadoodana la dilo oo heesta sharmaqaad la yidhahdo. Laakiin ciidanka dowladdu ma ahan kuwii shalay hebel iyo hebel ka dhintayoo meesha laga raacday dhaqan ka xun inay yeeshaan. Kuwaasoo naagaha waxbaan baraynaa ba dhihi jireen, kuwaanu toosay u xoogaan magaalada ayagoo kaamira ka duubayo. Marka ilmaadeen rayaal, warka iyadoon sida xun loo fasiran oo siday wax u dhaceen loo fasiranayo, khawaarij wixii lagu nacay wax ka daranay wadaan ciidanka Ilaalo Qaran la yidhahdo. Ma ahan ciidanka oo dhan. Waad ogteen Xarar Dheere Gorgor Calicagay haystaa weligeed joogi jirta, iskuullada iyo waxyaalahaasay xataa amniga sugi jireen. Ama aragteen iyadoo la is haysto. Maxaa dheraga kulaylka ka keenay? Dheraga kulaylka waxaa ka keenaayo ciidanka Ilaalo Qaran la yidhaahdo oo meeshii la geeyaba dadkii culummo iyo shacabba aan kala reebayn isku si u dilaayo. Waxaad moodaa marka khawaariijtii oo magaca dowladda ku howlgalayso oo dowladda ku dhex jirtaad moodaa. War shalay culammada masjidkaa loo istaagi jiray, haddana Ilaalo Qaran sidii wadaan, oo dumarka waa la dhibaatay jiray xilligii Shabaab, oo hadda Ilaalo Qaran sidii wadaan. War Ilaalo Qaran maa qaldan mase dadkaa qaldan? War Soomaaliya tiin dhagaha qabtiina meeqa dhacday geysteen? War qaabkay u geysteen qaabkii Shabaab muu eg tahay? Intaas haddii lawaa aniga xaal ha layga qaado.